Department of Defense has accepted the resignation of Secretary of the Navy John C. Phelan.
Kooxdii Trump ayaa hadda u muuqato mid sii kala fogaanayso, islamarkaana khilaaf weyn ayaa hadda waxa uu ka dhex taagan yahay madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump iyo kooxdiisa Aqalka Cad, kadib markii uu sheegay xogayaha ciidamada badda ee Mareykanka John Phelan inuu iska casilay xilkiina uu ka degaya. Waaxda dagaalka ee dalka Mareykanka xogayaheeda ayaa waxa uu sheegay sababtu isku casilay xogaye John Phelan inay tahay kadib in uu gudan waayo waajibaadkiisa shaqay, balse waxaa muuqata ilaa hadda inaan si rasmi ah loo caddeyn waxyaabaha keenay khilaafka iyo iscasilaada xogayaha ciidamada badda ee Mareykanka. Balse waxaa la tilmaamayaa in khilaaf xoogan uu soo kala dhex galay madaxweyne Trump iyo sidoo kale xubno ka sarsare oo ka tirsan kooxdiisa, maadaama uu Trump aada u jecel yahay in amarkiisa si weyn loo qaato. Balse xogayaha ciidamada badda ee Mareykanka John Phelan ayaa waxa uu sheegay inay xilligan suurtagal ahayn in ciidamada Mareykanka ee badda ay go'doomin kusii hayaan shacabka Iiraan iyo in dagaalka dhanka badda uusan xilligan Mareykanka wax guul ah ka keeni karin. Waa sababta ugu weyn ayaa la tilmaamay inay tahay inuu isku casilay kadib markii ay isku khilaafeen habka dagaalka Iiraan loo wajahayo. Dhanka kale, madaxweynaha Mareykanka ayaa waxa uu u qabtay islamarkaana tilmaamay in maalinta beri ah oo Jimcaha ah in wadahadallada dib u bilaaban doonaan. Waxa uuna sheegay ilaa Axadda in wax walba ay soo gabagaboobi doonaana. Dhinaca kale, waxaa muuqata in markabkii la wada sugayay ee W Bush inuu hadda soo gaaray xeebaha Bariga Dhexe, waxaana uu ka soo wareegay masaafo dheer oo dhanka iyo sidoo kale Koonfur Afrika, maadaama uu ka baqdin qabo inay weeraraan kooxda Xuutiyiinta. Muddo ka badan 2 isbuuc oo uu kusoo jiray safar dheer ayaa waxa uu soo gaaray maalintii shalay xeebaha Khaliijka, waxaana hadda muuqata inuu bedelayo markabkii dhaawaca halista ay gaarsiiyeen ciidamada Iiraana. Marka laga hadlayo dhanka dagaalka badda ayuu hadda xooggiisa uu ka socdaa, maadaama Maraykanka hadda qorshaha uu damacsan yahay inay tahay in la go'doomiyo dekedaha iyo xeebaha dalka Iiraan. Taasina waxaa durbaba ka jawaabay ciidamada ilaalada kacaanka oo iyagana shalay weeraray ilaa saddex markab, laba ka mid ahna waa ay soo qafaasheen, waxaana la tilmaamay in hal markab dhaawac uu soo gaara kana baxsaday. Xaaladda Marinka Hormuz ayaa hadda ah mid aada u liidata, islamarkaana khatar weyn ay ku gadaaman tahay, mana jirto markab isku biimeyn kara khatartaasa. Waxaana muuqata xilligan in khataraha ka jira gacanka Marinka Hormuz inay yihiin kuwo aada u daran. Qiimaha shidaalka, badeecadaha kala duwan ee caalamka la isaga dhoofiyana waxa ay noqon doonaan kuwa sii qaaliyooba haddii aan xal laga gaarin xirnaanshaha Marinka Hormuz. Inkastoo Maraykanka uu ku andacoonayo in gebi ahaanba uu awooddii ciidamada badda ee Iiraan uu baabi'iyey, haddana waxaa muuqato in weli Iiraan ay awooddo inay maraakiib qafaalato, islamarkaana ay xirto si awood ah marinbiyoodka Hormuz. Ilaa haddana Maraykanka uma dhowaan inuu si xoog ah uu ku furo marinkaasa. Waxaa muuqanayso qeeldhaanta ka imaanaysa wadamada Khaliijka iyo sidoo kale qaar ka mid wadamada reer galbeedka oo iyagu tilmaamaya in sii xirnaanshahani ay keeni karto dhaqaale burbur ku yimaada caalamka. Hadda markaan eegno xaaladda ayaa hadda ah mid aada u daran, maadaama Iiraan ay ku xirtay furitaanka Marinka Hormuz in marka hore Maraykanka uu cunaqabataynta ka qaado Iiraan oo uu kusoo rogay xanibaadaha dekadaheeda, islamarkaana ciidamadiisa uu kala baxo Gacanka Cadmeeda, islamarkaana loo baahan yahay in gebi ahaanba Maraykanka uu ka laabto arrimaha ciidamada ka jooga saldhigyada. Balse waxaa la leeyahay sababaha keenaysa in madaxweynaha Maraykanka Trump uu ku dhawaaqo xabajoojin degdeg ah inay qayb ka tahay in qiimaha dagaalku aada qaali u ah, maadaama hubkii intii badneed uu isticmaalay 40kii cisho dagaalkuu socday kala bar 50%, taasina ay keentay in gantaaladii difaaca iyo kuwii weerarkuba ay hadda gawaabsi ka yihiin bakhaarada Maraykanka. Waana sababta keentay in hadda la isku balansaday in hubka ururis la samaysto. Dhanka kalena, Iiraan ayaa hadda waxa ay ku jirtaa diyaargarow aada u sarreeya, iyadoona maanta tijaabisay gantaaladeeda difaaca hawada. Waxaana la arkay saaka aroortii hore diyaaradaha droniska ee Iiraan oo dul heehaabaya, kuwaas oo tijaabinaya difaaca hawada jawi hoose ku duuli kara iyo kuwa jawiga sare. Waxaana hadda muuqatay Iiraan inay isku diyaarinayso dagaal, maadaama horey loo gaaday, haddana waxay aaminsan tahay inaan mar kale la gaadin.